Cabdixaafid waxaan leenahay hore u soco, niyadaada khayr u sheeg. Soomaali oo dhan, Jubbaland oo dhanna way kugu faanaysaa maanta. Waana ku mahadsantahay fursaddan ay siisay Qalin Sports. Runtii waayahan maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jubbaland, waxay qahaysay koob xaafadaha Kismaayo, waxaana qabtay wasaaradda qabatay iyo maamulka degmada iskaashanayaan. Wasaaraddan waxaa hogaaminaya wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Mudane Aweys Alqarni. Runtii koobkaasi wuxuu ahaa koob isdhexgal bulsho oo loo sameeyey deegaanka xaafadaha magaalada Kismaayo iyo daafahooda. Runtii waayahan labada maalin labada maalmood gudahoodana waxaa lagu soo gabagabeynaya koobka asiga xaafadaha ahaa, waxaana ka qayb galay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Bare Maxamuud, Mudane Cali Shiine iyo macalinka xulka qaranka ee 17 jirada Macalin Nuur Amiin iyo laacib Cabdixaafid oo ciyaartooyda da'yarta ee 17ka koobka usoo qaaday. Dadka ugu saameynta badan oo ahaa ayaa waayahana ku sugnaa magaalada Kismaayo. Koobkaasi ayayna finaalkiisa ka qayb galayaan wasaaraddii inay koobka soo xidhaan iyo gudoomiyaha Cali Shiine. Runtii si qurux badan u dhamaaday koobkii, si wanaagsan maamuus lehna waa loo soo gabgabeeyey. Labada wasaaradood, stateka, federaalka, iskaashanayaan iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Intaas markaa ugu soo gudbo, waxaa jiray isku dhac ka imaaday 2020-ka soo bilaabaday oo dhexmar ururka kubadda cagta Jubbaland oo gudoomiye Axmed Taqal Tamjalac uu hogaaminayo iyo laacib Cabdixaafid, waa markaas ciyaartooyda ugu saameynta badnaa Jubbaland oo soo baxayeen, walow uu matalaya marka ayada ahayd ciyaarihii degmooyinka ee degmada Dharkeenley. Aan ku arkay aniga asiga ciyaartooyga reer Gada ahaayeen, shan ciyaartooy waagii aan u keenay 2020gii ahaa koobka degmooyinka uu kusoo canbaxay. Runtii 2020gii dhexdiisa waxaa la qabtay koobka maamul goboleedyada, inuu ciyaaryahan Cabdixaafid uu matalo ayuu ku hanweynaa Jubbaland, uma suurtagelin, wana isku dhaceen maamulkii iyo ciyaaryahaankii. Kabacdi wuxuu damcay inuu aado maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo dalbatay. Runtii sharcigii nidaamkii Jubbaland iyo xiriirkii uu u deganaa ayaa loo kaashaday, waa laga baajiyey, ma suurtagelin. Isku dhici 2020 meesha kusoo bilaawaday ilaa abtana wuu iska taagnaa, laakiin aad uma muuqanin. Laakiin ciyaarihii under 17-ka hadda ahaa oo soo Sudan koobkan ka qaadnay ayaa buuq aad u soo baxay, oo ciyaaryahan Cabdixaafidna ciyaartooyda hadda da'yarta burburka kadib Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ciyaartooyda ugu saameynta badnaa oo soo baxo noqday markii laga soo tago dowladdii dhexe oo waagii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa ciyaartooyda waaweyn ee soo martay Jubbada Hoose. Wixii ka dambeeyay burburkan ciyaartooyda ugu saameynta badan ayuu noqday. Waxaana ka hadlay hooyadiisa dhibaatada loo geystay. Ani shakhsi ahaan nin reegada ahaa, reer Jubbaland ah, waan ka warqabay xaaladaha hoose, laakiin wixii way soo baxeen, walow cunugii magaca uu yeeshay ciyaaryahanka ahaa oo asagana ismuujiyey. Buuqi asaga taagnaa ayaa xal laga gaaray maanta iyo xalay. Waxaana halkaasi aad uga qayb qaatay oo gaalin weyn ku lahaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee federaalka Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Jubbaland, laba nin dhalinyaro ah oo sports wax badan ka fahansan, khilaafkana ayaga ay xaliyeen. Waxaa saameyn saddexaad ku yeeshay macalinka qaranka Soomaaliyeed Macalin Nuur Amiin oo da'da 17 jirada hadda hogaaminayay. Wixii iskaashaday, buuqiina sida lagu xaliyey. Gudoomiye Timajilacna wuu garaawsaday, wuxuuna dhahiri qaladkayga waan garawsanahay, waana qaadanaya wixii lagu xukumo. Ugu dambeyn wiilkii ciyaaryahanka ahaa waa la xarmaliyey, buuqiina waa lasoo dhameeyey. Runtiina Cabdixaafidna wuxuu noqday ciyaartooyda ugu saameynta badan oo jaanis u helay inuu ra'iisul wasaare la kulmo, inuu la kulmo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, inuu la kulmo madaxweynaha Jubbaland. Intaasoo dhanna waxaa weeye nasiiba u yeeshay lacabtimadiisa iyo waqtigaas ku keenay. Buuqin si qurux badan baa loo dhameeyey. Waxaan rajaynaynaa hadda wax ka dambeeyana in reer Jubbaland, gaar ahaan gudoomiye Timjilac, qalad waa dhici karaa hadda maamul tahay, laakiin waxaa fiican wax walba markiiba inay kugu sii ballaaran inaad baabi'isid intaa camal kugu soo gaareen sumcadda. Runtii wixii markii waa la xali karaa. Taas ayadaan fariin aan diraayo waaye inuu asaga isku laabto, mas-uul waaye qofkan, mas-uul wuxuu u yahay Jubbaland oo dhan meel walba ay joogaan. Haddii ciyaaryahan mise maamul kale isku dhacaan, in khilaafaadka la xaliyaan iska fiican tahay exactly marka ayada meesha lagu baabi'iyo. Intaasaan ka leeyahay. Cabdixaafid waxaan leenahay hore u soco, niyadaada khayr u sheeg. Soomaali oo dhan, Jubbaland oo dhanna way kugu faanaysaa maanta. Adigana qalbigaada waxaan leenahay qalbi nadiif ka dhig, horumar wacan ku rajaynaynaa.